Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Munaysa Cooking. Walaaleyga qaaliga ah, sida iitiin xaaladiin, caafimaadkiina, meel walba joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii aad channelku cusub tahay, subscribe noo dheh, comment, like, share insha Allah. Commentigiina dhiirgelin oo noo yahay iyo like-tiina insha Allah. Walaalaha igu soo biira, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Walaalahaygii hore ila jooga, idinkana waa mahadsantihiin. Insha Allah aan iscaawino hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa qada yar oo maasha Allah inaan maanta inta kasoo saaro hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan saa ujeediin, xabad chicken ii taalo. Chickenka waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey. Meeshaan waxaa iigu jiraa toon iyo basal iyo kabsar caleen waa insha Allah. Waa shiidaa, saliida ku daraa hadduu Ilaah yiraahdo. Saliidaasaa rabaa inaan kusoo shiido, inaa ila fahantiin aan maleynaa. Meeshaan saa ujeediin waxaa iigu jiraa haruud waay iyo xawaaji jaale, kaari, cusbo, xawaaji isku dardare waaye, liin dhanaanta qalalan, maraq digaag, dili iyo rosemary, wax yaroo basbaas insha Allah. Intaasaa iigu jirto. Intana saa idin sheega waaye. Saxankan kale waxaa iigu jira karooto iyo basal iyo jeex basal, karooto iyo baradho. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, intaana rabaa inaan isku soo shiido. Waxaa kaloo rabaa inaan ku darsado, waa idin tusaa hadhow, malab waaye, honey. Honeygaas wax yar aan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa, saa adiga jeceshay ku xiran tahay, yogurt yarna insha Allah ku darsanaynaa. Marka wax yar wax yar idin tusaa. Marka hore alaabtaana soo shiidanaynaa. Raali noqda, jikada cariiri waaye. Marka mar walba meesha adiga aa haysatid aa ku samaysanaysaa, dhib ma laho. Marka insha Allah kalifna ma jiro, qof walba wuxuu haysta Ilaaha u barakeeyo. Marka waa kaasaa walaaleyga qaaliga ah. Insha Allah haddaa ka hesheen videoga, noo share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waana mahadsantihiin daawashadiina wacan iyo sida ay la socotiin mar walba, commentiyadiina ku mahadsantihiin walaaleyga qaaliga ah. Marka insha Allah waa soo shiida, kadib isku soo noqohaynaa. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, saa ujeediin, makiinada weyn waxaan ku shiidaan way yaryihiin, si fiican yani naacim muu noqonin. Waxa markay badan yihiin ay naacim zaa'id ka dhigaysaa. Marka dhib ma laho. Waxaa kusoo darsanaa yogurtka waaye, 2 qaando yogurt kusoo daray. Insha Allah waxaan rabaa in aan isku shiido oo isku shiidmo. Haddaa rabtid sokor oo ku darsan kartaa, dhib ma laho. Waxaa ku daray qaando malab ah waaye. Waxaa kaloo kusoo daraa rumaanka shiidan waaye kana insha Allah, asagana qaandaa kusoo daraa. Marka insha Allah haddana makiinadaa soo marnayna. Maasha Allah, walaalay qaaligaa, saa ujeediin, waa kanaa. Markaa soo shiidna alaabteeni insha Allah, saas ugu soo dhex shubeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa rabtid gacanta waa ku samaysan kartaa, haddaa rabtidna yani markaa weelka ku shubaysaa rabaa, haddaa rabtidna qaandaa u isticmaali kartaa. Haddana waxaa kusoo shubeynaa maxayna caraf carafka insha Allah. Waxaa rabaa dhexda inaan kasoo geliyo ilaa iyo gudaha meelahaas oo dhan insha Allah kasoo wada geliyo, si fiican iskugu soo wada qasaa. Marka insha Allah walaaleyga qaaliga, waa kana, waa soo marmariyey, meel walbaa kasoo mariyey. Haddana waxaan soo qabsanaynaa basashi iyo karootadii. Saa ujeediin, wax yaraa la dhigaa. Haddaa rabtaa inaad saan yeelatid habeenkii inaad sameysid, aa subaxi muxuu ahaaye aad sameysan kartaa, amaba maalinkii amaba saacadoo kale insha Allah sameysan kartaa. Saacad ka horaan rabaa inaad saan u qasqastid, dhexda ka gelinaysaa xoogaa dhexdeeda yar. Saa ujeedin, chickenka mid yar waaye. Basashaas waxaa inay gudaha oga carafto insha Allah. Waxaa sameyn kartaa ayadoo saan, waxaa ku dubi kartaa bacaa jirta loogu talagalay. Hadda kahor waa soo geliyay anoo bac ku dubaayo oo foornada la gelinayo. Haddaa rabtidna ayadoo saan saxanka waa saari kartaa. Marka insha Allah waa isla soconaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, saa ujeedin, saxankaanaan soo diyaarsaday.
Haddana saxankaan saara hadduu Ilaa yiraahdo. Dabkan wuu ii shidan yahay. Maasha Allah asxaabe, waa kana saa ujeediin. Haddana dabkaa gelinaa, 200 ku dubaa insha Allah, ama 150 waa ka dhigan kartaa insha Allah. 40 daqiiqo ama hal saac, kuleelkaagu ku xiran yahay iyo digriga markaas uu yahay. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga ah, saasii la socda. Walaalay qaaliga ah, waxaan rabaa bariiskan inaan idin tuso. Videoga sii dheeraada ma rabin. Digsiyaa soo qaatay, saa ujeediin waxaa kusoo shubay basal iyo toona, si yar yar usoo jarjara waa insha Allah. Bariiskana wuu ii dhaqan yahay, biyahan kasii miiraa insha Allah. Saasii la socda. Maasha Allah, saa ujeediin haddana waxaa kusoo daray kabsar waaye. Video waxoogaa waa jarjarooyaa walaalay qaaliga ah, saas la socdo. Inuu zaaid usii dheeraado ma rabo insha Allah. Marka waa kaasaa. Bariiskana qiyaaskaaga ku xiran tahay inta aad tihiin. Aniga hadda nus kiilo iyo waxyar waa umaleynaa. Nus kiilada waxaa raacsan bariiska nooca haysatid. Ani badanaa bariiska ma isticmaalo. Haddana waxaa kusoo daraa maajiwa, waxaa kusoo darooya insha Allah, maadaama hilibka wax ku karineynin. Waxaa kaloo kusoo daraa qaando xawaaji isku dardaray waaye oo wax walba ku jiro. Waxaa kaloo kusoo daraa waa huruud iyo waxaa isku jira curry. Marka insha Allah waa kaasaa. Intaas wixii ka dheer haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, haddaa intaan haysatidna intaan lay ku darsanaysaa. Marka insha Allah kalifka ma fiicno. Marka waxaa sameynaa oo isku soo gaduudinaa. Marka isku soo gaduudiyo kadib waan isku soo noqonaynaa. Waxaa sameeyey marka biyaha karkarsaday, tarmuusaa biyo kusoo karkarsaday. Marka biyahaas karkaraya insha Allah aan ku karinaa. Dhanagane insha Allah iska tijaabi. Markaan arko in dhanaanka uu ku yaryahay, cusbo yaraa kor uga soo daraa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalay qaaliga ah, saasii la socdo. Dabka xoogaa yar kor ugu soo qaadaa, hadda dabka loo waaye. Maasha Allah walaalay qaaliga, saa ujeediin bariiska waa kaas, waan soo dubay. Inaad si fiican u aragtaan aan umaleynaa. Waa kaasaa, wuu soo gaduutay bariiskaaga. Haddaa rabtid inuu furfur kuu noqdo, waa inaa marka hore dabka si fiican ugu soo gaduusaa insha Allah. Haddana waxaa kusoo shubanaa biyihii kululaaya ku shubaa. Dabkan xoogaa hoosa uga dhigay iyo wuu soo badbadaa maho. Marka maasha Allah walaalay qaaliga, maadaama bariiska soo shiilay, bariiska intaa shiilaysid wuu sii bislaanaa. Biyaha ka badinin, yuu kaa noqonin mishaari mishaari camal ama soor soor yuu kaa noqonin insha Allah. Waa kana chickenkina foornada noogu jiraa ama dooradii. Kadib markaasoo wada diyaarino waan isku soo noqonaynaa. Wax yaroo kalar ah hadhowta ku daraa insha Allah. Saas la socda. Bariiskaasna kariskiisa qof yacni loo sheegayo ma laho, waa wada naqaanaa insha Allah. Marka waa kaasaa. Maasha Allah walaaleyga qaaliga ah, chickenkeeni sidaas quruxda badan loo soo baxay. Inaad ka hesheena umaleynaa. Halkaasaa maasha Allah. Share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like, comment. Dhiirigelinta waa xaggiina, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan le aa mar walba iila socotaan insha Allah. Marka waa kanaa qadadaan quruxda badan lahaa idinla qaybsanayay. Bariiskana saa ujeediin waa kaasa, waa furfur waaye, kaala iska arag. Chickenkina waa kanaa, maasha Allah, sidaan quruxda badan loogu soo baxay. Saasoo kale inaa u guratid chickenkaaga dhinac ka dhiganaysaa iyo ansalaatadaada insha Allah. Biyahaaga ku qabsanee hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga. Haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe dheh. Haddaa noola joogi jirtay waa mahadsantahay, haddaa nagu cusubtahayna waa mahadsan tahay. Like-tana laba jeer waa u baahannahay iyo commentiga waa noo dhiirigelin. Maasha Allah, intaan videogiis ku kulmi doono waxaa idinkaga sii tagaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa kana, waa soo jaray maho. Waa kaasaa, gadaala idinkaga soo geliyey. Waa kaasaa, maasha Allah, chickenkeeni saasoo jilic uga soo baxay. Waa kaya saxanka yarka markaa kusoo shubay. Halkaasaa markaa kasoo jarana qaybta kalena, insha Allah. Marka waa kaasaa, intaan haysana Ilaah siiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.